Markii garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan laga reebay Koobka Adduunka, dad badan ayaa u arkay safarkiisii garsooranimo inuu la kulmay caqabad weyn. Laakiin maalmo yar gudahood sheekadu waxay isu bedeshay mid ka yaabisay dunida kubadda cagta. UEFA ayaana si rasmi ugu magacaawday Cumar Carte inuu dhexdhexaadiyo kulanka finalka ee Super Cupka ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, taasi oo ka dhigaysa in garsooraha Soomaaliyeed uu maamuli doono final UEFA ah markii ugu horreysay. Su-aashiisa waxay ka taagan tahay: yaa faa'iida ku qaba? Ma Cumar ayaa ku helaya mise UEFA? Xaqiiqadu waxay tahay labada dhinacba waxay ku qabaan faa'iido. UEFA waxay helaysaa sheekada ugu hadalhaynta badan kubadda cagta xilligan, halka malaayiin taageerayaal ah indhaha ku hayn doonaan kulanka sababtoo ah magaca Cumar Carte awgii. Dhanka kale, Cumar Carte wuxuu gaarayaa heer aysan gaarin garsoorayaal badan oo dunida. Magaciisa wuxuu ka dhex muuqan doonaa warbaahinta caalamiga ah, waxaana sheekadiisa laga hadalhayaa meelo badan oo ciyaarta lafteeda ah. Waxaa laga yaabaa in UEFA ay hesho daawadayaal dheeraad ah, balse Cumar Carte waxa uu heli doonaa wax ka weyn hal kulan. Waxa uu helayaa sumcad caalami ah, sharaf iyo matalaad Soomaaliya iyo Afrika oo dhan. Marka ay caqabadu albaabka ku noqoto fursadda ka weyn tii hore. Sheekada Cumar Carte waxay caddaynaysaa in qofka dadaala, karti leh, islamarkaana adkaysta uu gaari karo meel ka fog halkii uu dadka ka filayeen. Maanta Cumar ma ahan keliya garsoore ee waxa uu noqday astaan dhiirigelin ah, magac Soomaaliyeed ay ku faanto dhammaan, astaan qaran iyo qof walboo Soomaali ah magacuu ku faani doono.